Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo idiin soo gaaro maqalka Hiiraan Weyn, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay dalka Aljeeriya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda galbeedka Beledweyne oo faahfaahin guud ka bixiyey deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo war ka soo saaray doorashada la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hay-adda xuquuqda aadanaha oo ka hadashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona eedeymo kala duwan u jeedisay Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee Hiiraan Weynna waxaad ku dhagaysan doontaa dowladda Qatar oo sheegtay in dadka waddankaas u tagaya koobka adduunka aanay ku xujeyn doonin shahaadada caddaynta ah ee cudurka halista ah ee COVID-19.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Nofembar sanada 2022. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo subaxnimadan idiisi anbakhaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay abaanduulihii hore ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ayaa waxa ay ka hadlay howlgallada ka socda galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in deegaano fara badan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Taliyaha ama abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano fara badan, xilligaana ay doonayaan in ay deegaano hor leh kala wareegaan, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab, isagoona sheegay in deegaano hor leh ay doonayaan maalmaha ama saacadaha soo socda in ay ka qabsadaan Al-Shabaab.
Howlgallada hadda meel fiican ay inoo maraayeen. Nimanka argagaxisada waa niman muxuu ahay naflacaari ah. Maalin dhow dagaalaa dhacay 2 maalmood ka maalin ka hor. Marka dagaalkaasina meel Buqgoosaar wax yar u jirtuu ka dhacay. Nimanka nabaddiidkii hadda waxay warkooda kusoo ururay inay ku gaadaan oo ay muxuu ahay iyo inay miina ku dhigaan keliya ay kusoo urureen. Halkaasi jab iyo halaagaa ka raacay, waa carareen. Haddana haddii Ilaahay idmo, ciidan badan oo howlgalka aan u dirno hadda ku daba maqanaa jira. Marka guulo waaweynaa laga soo hoyay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maalmaha nagu soo socdo waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahay Ceel Cali iyo Buqa Qable iyo dhulkaas oo dhan inaan la wareegno haddii Alla idmo. Deegaano badanaa laga qabsaday oo muxuu ahay Buqgoosaar ka mid tahay iyo tuulooyin badan oo hoos yimaado, dhul badan oo hadda muxuu ahay ilaa iyo 100 kilomitr oo horey u haysteen ayaa lagala wareegay.
Ciidanka horta awoodda ciidamada hadda dagaalka ku jira, awoodda ugu weyn oo hadda muxuu ahay dagaalka hogaaminaysa waa ciidanka loo yaqaano Macaawisleyda oo deegaanada galbeed ka gooban. Ciidankaasi waxaa kaabaya ciidamada qalabka sida ayaa muxuu ahay kaabaya. Marka waxaana horsocod u ah dagaalka oo hormuud ka ah ciidanka Macaawisleyda galbeedka Hiiraan. Meelo yaroo hadda Beledweyne iyo Buuqgoosaar u dhaqaysaana loogu sheegay, iyagana ciidanaa ku maqan. Waxaasoo dhan waa laga sifaynaa, waa laga saxaa haddii Ilaahay idmo. Wiigan dhexdiisa waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in deegaano badan lagu xoreeyo, muxuu ahay, saldhigyo waaweyn oo laga sameeyo ilaa iyo Buqa Qabla meesha la yidhaha. Waana ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankaan nabaddiidkaana iyaga waxay markaan muxuu ahay ay kusoo urureen in jidka ad maraysa miina ay kuu dhigaan ma ogi, hadda nafka awood ay kaaga hor yimaadaan ay kugula dagaalamaan ma laha. Marka waxaan ku gugaabinaya dhammaan dadweynaha in ay muxuu ahay deegaanadaasi ka kooban in si dhab iyo ciidamada ay ula shaqeeyaan, ay kaabaan si culayska iyo dhibaatada ay ku hayaan loogu dulqaado.
Jenaraal Saalax Yacquub Saalax ayuu kaasina ahay, abaanduulihii hore ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo ka mid ah ciidamada xilligan hogaaminaya howlgallada ka socda galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmaya dalka Aljeeriya. Wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahintan u hay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 31aad shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Algeris ee dalka Algeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayso nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoona sidoo kale ka hadli doona guulaha dowladda iyo shacabka oo wada jira ay ka xaqiijiyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Algeris ee dalka Algeria waxa uu kulamo duceedyo ah la yeelan doonaa madaxda dalalka Carabta, hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qayb galay meertada shirkani. Madaxweynaha waxaa ku weelinaya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Haruuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Ilyaas Sheekh Cabdulqaadir, iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Algeria Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed. Shirkan ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta oo Arbacaa in lasoo gebagabeeyo, iyagoona madaxda kasoo qayb gasha shirkan ay kasoo saari doonaan war murtiyeed ay ku midaysan yihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayo faahfaahinta warkaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ka hadashay qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoona digniino u dirtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahin.
Hay-adda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa si adag uga hadashay qaraxyadii lagu hoobtay ee Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo Sabtidii ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Amnesty ayaa waxa ay si kulul u cambaareysay qaraxyadaasi oo kalaftay nolosha shacab badan oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan, iyada oo baaq degdeg ah u kala dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Hay-adda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa ugu horreyntii ugu baaqday kooxda Al-Shabaab inay joojiyaan weerarada aan loo malayn deyn ee ay ku dilayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay xaqiijiyaan ammaanka dadka rayidka ah oo inta badan ay dhibaato ay kasoo gaarto falalka ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay tilmaamtay hay-addu in weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan ay yihiin Falal dembi, islamarkaana ay muhiim ay tahay in kuwa lagu tuhmayo in ay mas-uul ay ka yihiin loo maxkamadeeyo. Qaraxyadii Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe caasimada Muqdisho ayaa kalaftay nolosha dad hoog ama sidoo kale kor u dhaafaya 100, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay in ka badan 340 qofooda.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Khilaafka ka taagan doorashada madaxtinimada ee Somaliland ayaa mar kale xoogeystay kadib markii ay xukuumadda ku adkeysatay in dhowaan qaban doonto doorashada lagu kala reebayo ururada siyaasadda. Mucaaradka ayaa ku hanjabay in wixii ka dambeeyay 13-ka Nofembar aanan aqoonsan doonin sharciyada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha UCID ayaa Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in Somaliland aanan ka socon doonin wax aan lagu heshiin, isagoo sheegay in muddo kordhinta uu golaha murtida ama gurtida ah u sameeyey madaxweynaha ay tahay mid sharci darro ah.
Waxaan kuu sheegayaa inaan meeshan doorashada urur ka dhexin dalkan. Madaxweynahana 13-ka bisha, 12 maalmood oo hadhay, doorashada ururu qabanay karaya ma jirto. Meelu xukumayaana 12-ka bisha markay dhaado 13-ka. Bal Muuse Biixi ha sheego Somaliland xukumo iyo dhulka xukumo, hanoo soo sheego xuduudaheeda. Laakiin 12 maalmood oo dhamaantay marka u jawaabi mayno. Waa cadeen casir jirto, u jawaabi mayno. Ada wax tanoo dhaqaaqay ma jirto. Aan ku yidhi, waxaan ku yidhi dowladdan 13 maalmood harsan, dowlad maanta shaqaysana ma jiro. Xafiisyada way iska taagan yihiin, dalka way stagnant. Inbaa yidhi anaa dalka iska leh, ka dhigta bakhaar, bakhaarkiisa 12 maalmood oo harsan. Annagu wadankan distoor baan ku shaqeynaa. Distoorkuu ka tegey, madaxweynimadiisa way dhamaatay. Sharciga heed 13-ka bisha wixii ka dambe madaxweyne maaha. Somaliland la wada dan yahay oo lagu heshiiyey oo madaxnimadiisa la ogolyahay ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Waanu caddaynay, haddana waan ku caddaynaa, wadajina waan caddaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Somaliland oo Muuse madax kana yahay oo loo dhan yahay oo uu xukumaya ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Anaa taa ku caddayn doona. Anaa tiyo waxaan samayna anayna jirtaa qaraari doonta insha Allahu tacaala. Oo horumarinayaa ma jirto. Sharci jira oo ururo toosa qaadanaya ma jirto. Sharciga jira ururadu wuxuu deegaanku xeerfoodhinka lagu shaqaynaya waa deegaanka ayaa lamar la qabanaya. Sharcigu waa caynka, wax bilaa sharci ah oo wuxuu jecel yahay sharci ka dhigaya la ogolaan maayo. Somaliland saa kusii jiri mayso.
Halka warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda caafimaadka iyo adeega dadweynaha ee Qatar ayaa war ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadka waddankaas u tegaya koobka adduunka ee 2022 ee lagu qabanayo 20-ka Nofembar aanay ku qabsanaynin in ay samaystaan shahaadada muujinaysa in ay ka caafimaad qabaan cudurka halista ah ee COVID-19, balse hubin gaar ah la marsiinayo. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhammaan dadka gelaya ee dalkaas oo muwaadiniin iyo ajaanib ah ay mari doonaan hubinta cudurrada faafa si loo ogaado, si looga warqabo caafimaadka kumanaanka isugu jira ama isugu tegaya huteelada, barxadaha iyo garoomada lagu dheelayo kulamada xulalka qaranka ee u soo baxay koobka adduunka 2022. Madaxa isbitaalka Hamad ayaa sheegay in dadaal dheeraad ah ay gelinayaan la socodka badqabka martida koobka adduunka awgii u tegaya Qatar. Waxa uu intaa ku daray in la diyaariyey shaqaale ka howlgala garoomada iyo meelo kale. Qatar ayaa ku guuleysatay martigelinta koobka adduunka 2022 oo la baasan doono 20-ka Nofembar. Waxaa tikiro usii jartay taageerayaasha xulalka u soo gudbay inay ka qayb galaan tartanka xulka ku guuleysanaya koobkan. Amiirka Qatar Sheekh Tamim bin Xamed ayaa dhowaan sheegay in waddankiisa uu la kulmayo culays aanan horay u arag dal martigeliyay koobka adduunka. Dhowr waddan ayaa ku howlan inay Dooxa geeyaan calanka Ukraine iyo sumada gaarka u ah dalka isu galmooda. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waxaa iga qaabeynayay saaxiibkay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Soo saarista warka waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Cid allaaliyo ciddii uu isagana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.com.net. Waa bahdi Hiiraanweyn oo isku duuban oo idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.